Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud.
Lagu hungoobay.
Maanta dal keliya, shantii Soomaaliyeed, Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliyay, waxaa isweydiisaan, maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha iyaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal aan u qoray 17-kii Mey 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama Muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro.